Weli ma maqashay ninkii faamilkiisa dhan la dhameeyey, walaalkiisa hortiisa lagu dilay, asigana la soo qaxiyey, la rabay in la dilo, soo fakaday, kadibna asaasay dowlad boqolaal sano jirtay?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii ugu horreysay oo ahayd nin qaxooti ah dhisay ama asaasay dowlad boqolaal sano jirtay. Saan u fahamnaa ninkaas iyo dowladduu asaasay, waxaan ka jawaabaynaa su'aalahan soo socdo. Si fiican u dhagaysa. Su-aasha koowaad: ninkaas waa qofma? Halkuu ku dhashtay? Noloshuu ku soo korayne maxay ahayd? Su-aasha labaad: dhibaatada ninkaas soo gaartay maxay tahay? Siduu aaga baxay dhibaatadaas? Dhibaatada kadibne muxuu qabtay? Halkuuna ka bilaabay? Su-aasha saddexaad: maxaa ku qasbay ninkan inuu dowlad asaaso? Dowladda halkuu ka asaasay? Dowladdaasna meeqa sanay jirtay? Maxayna qabatay? Su-aasha koowaadaan usoo noqono ninkaan maanta rabnaa inaan ka sheekayno barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Waa qofkii labaadaan ka sheekeynayno. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan ibni Mucaawiya ibni Hishaam ibni Cabdilmalik ibni Marwan. Waa la wada fahma u malayna. Ninkan laba magac kalaa loo yaqaana, Cabdiraxmaan Adaakhilna waa la dhahaa. Adaakhil maxaa loogu bixiyey? Waad ka sheekeyn doonaa markaan tagna meesha loogu talagalay. Waxaa kaloo la yidhaahaa Saqr Qurayshna waa la yidhaahaa. Maxaa loogu bixiyey magacaasne? Waa ka jawaabi doonaa insha Allah tacaala. Cabdiraxmaan Adaakhil, Ilaaha u naxariisto, wuxuu dhashay sanadka markay ahayd 113 markeed hijriga markuu ahaa ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashtay Dimashq, caasimadda Suuriya, markaasna ahayd caasimat almuslimiin, khilaafa alumawiya caasima u ahaan jirtay. Wuxuu ku dhashtay beyt boqortooye, guri wuxuu ka dhashtay guri boqortooye ayuu ka dhashtay. Awowgiis waa Hishaam ibni Cabdilmalik, abuulankiisa Cabdilmalik ibni Marwan waaye. Aabihiis Mucaawiya nin qaa'id ayuu ahaan jiray. Adeerkiisa Salama ibni Cabdilmalik nin la yidhaah, asina nin mujaahid oo faatix oo la yaqaano, dadka dhan ka cabsan jireen uu ahaa. Waa ninka futuuxaadka caalam alislaami weyneeyey waaye. Ninkaasaa wuxuu dhihi jiray markuu Cabdiraxmaan arko, wuxuu dhihi jiray ninkan inuu boqor noqdo unbuu istaahilaa, siduu u hadlaayo, siduu u degan yahay, saas ayuu dhihi jiray. Xataa maalin Cabdiraxmaan ayaa ka maqlay asoo hadalkaas dhahayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi hadalkaas wuxuu igu sameeyey ta'thiir ayuu igu sameeyey. Way fiican tahay ilmaha in la baraaruji la yiraho kale, maasha Allah, mustaqbal fiicanaa tahay in la yiraaho waa arrin wanaagsan, laana Cabdiraxmaan hadalkaas weligiis muusan hilmaamin. Laakiin saan ognahay adduunyo sidaa adiga rabtid kuma socoto. 132 hijriga markay ahayd, Cabdiraxmaanna markaa 19 sanuu jiray, Cabaasiyiintii ayaa ku kacay Umawiyiintii. Cabaasiyiintii waa lala dagaalamay, waa la afgembiyey, dowladdoodii waa la burburiyey, raggooda dil ayaa loogu dhaqaaqay, way qaxeen, qaar la dilay iyo qaar qaxay ayay noqdeen, dowladdiina waa la riday. Cabdiraxmaan Daakhil asiga wuxuu joogay Baqdaaduu joogay, Suuriya muusan joogin, laakiin arrinta wuu ka warhaayay dowladdiina inay burburtay. Maalin maalmaha ka mid asoo gurigiisa joogo, xaaskiisa la fadhiyo, cunugiisa yaroo 4 jir ah ayaa kusoo orday, aada u ooynayo oohin. Aabihii marka waxaa wuxuu qabay ku dhacay maalintaas waxaa ahaayay daaf ama ramad indhaha jirada ku dhacdo ayaa cunug ilmi cunug uu iska celinaya, cunuga oohintiisa way ka dartay. Nan adi wixii ilmaha lagu aamusiyo siiyey, cunugu ma aamusaayo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa shakiyey sidii waxu jiraan, waa soo istaagay derbigan fiiriyey, waxaan arkuu yidhi arraayaat suud.
Calamadii Cabaasiyiintii ayaan arkay meesha taagan. Waxaan dareemay marka in lii raadinayo. Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi markaan arkay isla markii waa soo cararay, walaalkiis Alwaliid ayuu gacanta qabsaday, lacag meesha taalayna wuu soo qaatay, xaaskiisa iyo caruurta wuu ka tegey. Cabaasiyiinta dowladda ha ridaan, laakiin caruurta iyo dumarka ma dili jirin si dadka qaarkooda ay sameeyaan oo kale. Ceeb waayo, caruurta lama dilo, dumarkana lama dilo. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi waa ka soo tegey caruurtii iyo xaaskii, waa cunugii xaaskiisa wuu kasoo tegay, walaalkiisa 14 jir ayuu gacanta soo qabsaday, way soo carareen. Saan u cararaynay wuxuu yidhi meelsha keliya aan haysano webigii ahayd, webigii aan isku tuurnay, waa dabaalaan rabna aan gubno. Way fiican tahay dabaasha in la barto hadda intaa fiyoodid, dabaalaan galnuu dhahay. Annagoo dhexda marayno ayay Cabaasiyiintii noo yeereen, soo noqda, waa idiin ammaangelinaynaa. Walaalka yariiska marka wuxuu yidhi waa noqona. Waxaan ku dhahay walaalow ha noqonin, waa ku dilayiin. Wiilka yaraa wuxuu yidhi walaalow ammaanayna siin, soo ma maqloysid, waa noqonaa. Cabdiraxmaanna waxaan ku dhahay ha noqonin, waa ku dilayin. Almuhim wiilkii wuu soo noqday. Markuu soo noqday webiga saan aga soo noqday, waa soo qabteen Cabdiraxmaanoo fiirinayo inay seef soo qaadeen, madax ka gooyeen. Cabdiraxmaan webiguu ku jiraa, walaalkiisaa hortiisa lagu dilay, calool xanuunuu ka qaaday, waa xanuunsan yahay, ishiya xanuunayso. Webiga dhinaci kale ayuu aaga gudbay. Wuxuu aaday marka ree abtiyaashiis oo Morocco Maqrib degan, dowlal Maqaarib degan ayuu aaday. Maqrib waxaa la dhahay Libiya, Tunis, meelahaasaa baraabirtay ahaan, barbaray abtiyaashiis ahaayeen. Waa fiican tahay ninka inuu guursado xaaskiisa meelaan isku qabiil ahayn, way fiican tahay. Cabdiraxmaan Daakhil webigii wuu ka baxay, dhinaci kale uu u gudbay, saxarihiyuu ku lugeeyey. Wuxuu tegay magaalo la yidhaaha Qayrawaan oo ku taala Tuunis, abtiyaashiisa degan yihiin. Meeshii asiguu joogo ayaa meeshii waxaa qabsaday khawaarijtii ayaa qabsatay. Khawaarijtana waxaa madax u ahaa nin la yidhaaha Cabdiraxmaan ibni Xabiib. Ninkii wuxuu maqlay Cabdiraxmaan Daakhil magaalada inuu joogo, wuxuu go'aansaday marka Cabdiraxmaan inuu soo qabto oo dilo. Cabdiraxmaan Baqdaad wuxuu aga soo cararay iyo Dimashq, Cabaasiyiinta raadsanayso. Meeshuu ku soo cararay khawaarijaa qabsato, iidana raadinayso. Wuu cararay, wuxuu aaday magaalo la yidhaaha Barqa oo ku taala Liibiya. Magaalada Barqo marka 4 sano joogay ku xareysanaya. Cabdiraxmaan hadda wuxuu gaaray marka 23 sano. Cabdiraxmaan wuu fikiray, saa nolol ma ahane, maxaan sameeyaa? Ma weligii saanaan u qarsanaadaa, mise waa soo baxaayo waa lii dilaa, mise xal kalaa jiro? Haddaba Cabdiraxmaan halkuu ku dambayn doona? Waaynu Isniinta soo socota iyo barnaamijkeenii ahaa Waari Maysidii. War wanaagsan ha kaa haro. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Walaalihiina kale usii gudbiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.